Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaalkan aad daawanaysaana waa Cawil Official. Oo ninkii odayga ahaa baan caawa yidhi, ninkii odayga ahaa baan ku yidhi, gooryaha maxaa jira?
Wana taabatay.
Ma ey baa taabasho maxaya maanaa kuu dhawaaday ba.
Niyo goobtaada kuu sheentay bal wado.
Caawa waxaynu ka hadlaynaa in loo yaqaano.
Horta kaasoo lagu gudinaya.
Waryaa.
Channelkayga inaad ka dhex hadashay ku ogolaaday. Haddaan channelkaa ka dhex hadli waayo.
Dadkan ama kanshadayadan dee.
Ardahagaygan.
Mahad fursadaydan dee.
Jaansigayga mee.
Hade.
Mee haad.
Ayaa noo sahashay inaanu asxaabta kugu gadaaman, kugu hareeraysan, dee magaraysa golaha fadhida, Customerkaaga, bulshadaada, inaanu dee magaraysa waqti la qaadan.
Golaha fadhida. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahanta? Markaa caawa waxaad noo hayso ee aynu wada jafno, inu jafitaan baa mise Reaction.
Waan jafnaa, maaha waan ku xaroonaa. Haye.
Ya, maxaad haysaa?
Horta Halkan ma waxaan kala hadlaynaa oon halkan jeclaysan oo soo fadhiisto muuqaalkan ee runaantii Maxamed Ciise wuxuu jeclaysan inaan iska dumo, laakiin muuqaalkan aan time gooni u waxaan jeclaysan inaan kala hadlo nin la yidhaahdo magaciisa Abwaan Fuley ama Abwaan Abwaan Geesi oo taqaan, laakiin anigu Abwaan Fuley baan bixiya Abwaan Fuley. Waxa weeyaan runaantii wada garanaysa waa Abwaan Geesi. Wuxuu arrin ka dhexaysa runaantii baa ugu dambeeyey fanaanada iyo sidoo kale
Shina Culay, Shina Culay.
War may aktarada, tiktokarada, snapcharada, snapcharad mataqaana snapcharad?
Snapchat.
Ha.
Ayaay, waa arrin kale.
Ma maqashay snapcharad? Ma maqashay?
Snapchat waa arrin kale wallahi.
Waxa weeyaan war baa lagu ogolaba war iyo Abwaan Geesiyo.
Abwaanbaad aduu badiisa gelaysa.
Awaamad batiis kala soo awaamad batiis kala soo. Runaantii aan jeclaysan ka hadlo, waxaa jira beri ugu dambeysay social media ma jireen. Horta niyow arrin baa kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Wax wanaagsan markii macnaa baraha bulshada lagu jiro, new Facebook iyo YouTube wuxuu noqday goob yacni guri xaafadeed la mida.
Ama Maxkamad maxkamad baa imika loo yaqaanaa.
Tusaale oo kale. Niyo mee maxkamadda horta kasoo gudub. Maxamedow, markay dadku guriga joogaan ama asxaabi iminka inagu tusaale kale dhalinyartan halkooda joogto kale
Aad iyo aad.
Waa lagu darayaa. Runaantii marka dadku meel dad wada joogan yihiin, Maxamedow, niyow de way kaftamaanoo hadday doonaan way iscaayaan, hadday doonaan way isku xanaaqaan. Haddeer arrin baa soo kordhay.
Aad iyo aad.
Maxaa hadduu caawa wax igu sameeyaa? Halkan baan soo fadhiisan xalay kii Maxamed caynkan ahaa waan kasoo dhex hadlaya.
Allah waa dhaqan xun.
Borta annaga naga soo dhex hadlaan leedahay ka dhex hadaliy kowdhe. Abwaan Geesi runaantii waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed. Haddana si toosa u gudagala barnaamijka anigu aan caawa ka hadlayo ama aan ka wada hadlayno, Nicmo Joker iyo isagu markii hore isku garab bihaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin wararku igu soo gaaray ninkii odayga habaalaha laga yaacay.
Wallahi baalaha laga yaacay.
Waxaa laga yaacay dhowr tarig baa haraa lagala yaaco. Waxaan ku yiri channelkii ninkii la odhan jiray Ayuu Kaar dharta madaawan jirtay.
Ayub Kaarlo.
Kabtan Ayub jooga, Kabtan Ayub jooga.
Kabtan Ayub iyo Ayub Kaarlo waa laba kala qof oo kala Laakiin Kabtan Ayub ha.
Waa laba kala duwan. Waa daawan jirtay ma?
Waan daawadaa.
YouTube-kiisa hawada lagu cunan runtii oo haddeer hawada kuma jiro. Waxaana ka saaray dhalinyarada waaga cusub sawirka igu soo gaadhay heestii ugu dislike badan Soomaali soo qaaday berigii ugu dambeysay ama berigii ugu dambeysay sanadkii 2020 ama 2020gii. Channelkaas waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano copyright strike baa ku dhacay oo hawada laga saaray, ama ha laga dambeeyo ama ha laga horeeyo. Inagu ma dad baa ka dambeeyey, mana dad baa ka horreeyey, moogtahay. Laakiin halba kuu sheegaya, niyow dee qofka horta wax kusoo tabca waqti badan ama juhdi badan soo geliya. Runaantii ninkan Maxamed Bregraf kuma socdo, wuu yaabay oo dhan.
Waxaa la yaabanay dadkan social media isku haystanayo.
Aad iyo aad.
Ya.
Runaantii ani Maxamed caawa halkan burgaarka waxaan uga faa'iidaysanayo in hees yaroo hablaheena Soomaaliyeed ku socotay in inoo yar qaaday so marka dib boos binu ahayn waa boos. Runaantii markaas qofku wuxuu kusoo tabca ama kusoo tiiriyo tacabeel, runaantii in marnu si yar dhib yar hawada qof uga saaro, Maxamedow, aad bay u xunta runaantii. Laakiin horta qof walba dee halkuu isgaarsiiyo berrina uu gaari karaa. Dadaala Xaaji Cabaas wuu gaara, waanu ka dheereeyay meel jiray mise wuu dhaafaa meel jiray horta.
Dadaala Xaaji Cabaaska laftigiisa maan kuu sheegano.
Xaaji Xaaji Cabaas horta miskureer baa haydeen.
Horta weli maad aragtay? Xaaji Cabaaska maad aragtay horta? Taasaa muhiim in laga hadlo. Dadaala Xaaji Cabaaska laynoo sheegayo horta weli ma isweydiisay?
Nin ma maswid ninkaas horta muxuu qabtay?
Dadaala Xaaji Cabaaska laftigiisu waa hibada. Ya.
Hibada ugu dhaafay markaa.
Qof hiba leh ee waanad gaari kartaayoo haddaad dadaasho waad gaari kartaa, waanad dhaafi kartaa wey.
Haye. Aad iyo aad.
Imanka maanta hibaad leedahay.
Haye.
Toon baa kugu jira ama dhuun baa.
Iguma jirta toon aniga. Haye haye.
Ha, adu anyway.
Anyway.
Dadaala Xaaji Cabaas, Xaaji Cabaaska lagu sheegaya waa hibadii.
Dabcan. Waay, waxaan rajeynaya Maxamed inta u dambaysa inuu barnaamijka qaato. Runtii qofku waxaan rajeynayaa yani inaad programka markaad fahanto aad hees yaro qacan uga siiso arkowdhi.
Nicmo Joker walaashiin, horta niyo dumarka, Maxamedu, nin rag iyo dumar horta goob inay ka wada hadlaan ma wanaagsanaba. An horta arrin baan aqaanaa niyo.
Aad iyo aad.
Haddii meesha arrinka uu dumar ku jira ama arrinka dumar soo galo, ciduu doonaba, yani siduu doonaba ha ahaado, Maxamed, waxa wanaagsan intaad ka fogaan karayso inaad ka fogaato. Hawl xitaa adiga kugu sii haddii jirto oo dumar ay ku saabsan tahay, yani dumarku waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa adigu dee anigu Aad iyo aad.
dhaleen, waa dhalanay.
Waxaa jira runaantii haddii isku dhex yimaado, wuxuu doonaba ha ku saabsanaa, ama isku dhex qoys ha ahaado, ama yani runaantii ha ahaado dee isku dhac baraha bulshada ku jiro, dad asxaaba ha ahaado.
Aad iyo aad.
Marka arrinka mawduuca dumar ku saabsan yahay, wax wanaagsan inaad gaabsato.
Laga
Inta hawshaa dumar ku dhex jira inaad ka gaabsato.
Aad iyo
Intaad gaabsan karaysa waa inta rag sarkasan, yani arrinka rag ka imanayo.
Iyadoo qaldanba.
Iyadoo xitaa maca haddii lagaa qaldan yahay, qaladka iyadoo lagu wada xitaa dibna inaad ku xidhato waxaa loo yaqaan.
Aad iyo aad. Afkaagiiba maaha.
Aad iyo aad.
La janaabatee.
Aad iyo aad.
Haryihii baaba tahaye. Xiniyaagu ku siiyey.
War niyo bahalaha Ni horta kaasoo ku jini niyo ma naga dax faraha inan gelin een guntiga gabagabadii Abwan Geesi.
Jawaabiba. Aragtina.
Ya.
Waxaad igu soo qabanaysay faar baa. Saas umaad leedahay marka.
Guntiga gabagabadii, horta anigu mawduucayga runtii aan ka hadlay saas u ahaa: Nicmo Joker iyo Abwaan Nicmo Joker iyo Abwan Geesi iyo Kabtan iyo Shiina iyo Abwan Fulay.
Abwan Fulay. Gabadhii diinta meesha
Magaca koobareedka nin baa iska lahaa, saaxiibka halkan baan uga salaamayaa.
Waa kuma?
Dakirars aad baan uga salaamayaa.
Abwan Geesi weyn iyo naadafka noo geynaysa.
Abwan Fulay.
Kabtan Ayuub baa noo weyn.
Carlo.
Carlo Ayuub Carlo. Oday.
Dahir Alasow.
Daahir Alasow.
Alasow.
Anuu laakiin
Fatuna Key.
Dadka waaweyn aqoonna waa sheegtaa.
Horta su'aal baan ku weydiinaya.
Aad iyo
Horta xumaan wallahi igama aha.
Joog joog joog. Hababa jawaabaynaba.
Wey.
Aanu ka jawaabi weynaba goor. Annaga aad noo keenaysaa farshaxanadii kale.
Farshaxanada kale. Warniyo haddaba Maxamed, mawduucaasaan jeclaysan ka hadlo. Maxamed Siciid Yusuf waa YouTuber wada garanaysa, hadda idinka sheekeyn maayo. In badan halkan waan soo wada fadhiisanay. Caawana nasiibkaas ku kaaga keenay runaantii inaan mar labaad soo wada fadhiisanay, mar saddexaad, mar afraadba.
Waar anaa ka helay oo jeclaaday inaan bulshada hor imaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adiguna imaad qasbin, anaa ku qasbay oo kulinayo bulshada horgeey.
Caawa horta wallahi muuqaal duubid igama hayninoo bilaa maanta joogaa yar qaldanaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiin waad igu qasabtay inaan duubo. Maasha Allah, saaxiibaad mahadsan tahay.
Haabaad noo sheegay.
Waa asxaabta dee luuqayga la soo hadlaya, in badan luuqayga taqaana jirta moogta. War hees niyo hablaha Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo ama runaantii lagu gubaabinayo, maxaad noqonaysaa?
Horta gubaabadii anagu fanaan maanaan ahayna, inaan eriyo usoo tirino mooyaane.
Haye.
Wax hore loo yiri.
Haye.
Umaanu leenahay.
Habla geela dhicin kara?
Maya dee anagu hees kalaaban iska qaadiba.
Habla weerar geli kara?
Geela dhaag. Weerar gela. Weerar lama galaan. Geel lama dhacaaniyo. Shaa ahay karsan kirley. Annagii baa caynee.
Haye.
Xalqaad.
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 Hablayow hamiga guud waa hawla badan yahay, waana lama horaanada hadhow iyo hadeertaba halalaaska gaaraye, waan idiin hanweynahay, heshiisna waanu soconaa, hedhe xaal hagarla'aaneed, hooya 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 naga guddoonsada.
Maamataan saaray.
Waryaa.
Maamataan ku saaray.
Waryaa, toogii baad bedeshay, waxaa ku dhacay waxaanu leenahay Xaal hagar la'aaneed, maxaa hagar la'aaneed.
Waan khayroodey. Horta waa la weydiiyey intaan heesa dhamay, intaan su-aasha dhamay, cumaamadda haddii lagu saaro lama soo celiyo?
Way naga guddoon. Yo cumaamadda laftigeeda aanan aaminsanaynba, cumaamadan kugu tuuro horta kaalay, mid walba oo lagu tuuray horta cumaamadda.
Wana calaa shidaan.
Waryaa.
Wana calaa shidaan ku yara dheereeyay niyo channelka subscribe soo saaro, cumaamadda lagu tuuro.
Waryaa, dee cumaamadda laftigeeda waan haystaa kowdhe, dee channelka subscribe soo saaro oo ya allahu.
War waxay roob bayna qabsadeen. War weyn salaamaya saaxiibayaal. Waxaan ku idinka dheereeya hadduu dheereeyo xitaa lama gaadho, ma ogtahay? Runaantii waad mahadsantihiin intaasoo laga xaraabay si way ku yar jirtaa qaybta, ma ogtahay, asxaabta laga yar qoslay marka qaar, inkastoo ma inaydaa qoslinba, haddaad qosashana waad mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan alda garaysan, sheekaysan la asxaabtiina. Waxaan kaa codsanay inaad soo booqato page-kan kulena Facebooka Boqorka Shanta Soomaaliya, isagana inaad soo follow garayso. Mahadsantihiin, 40,000 oo followers isagana gaadhnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runaantii waa idin mahad celinaya dad badan oo ka yimid YouTube-kaygu xaggaygu waan arkay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay daawashada page-ka kama soo degto 30,000 iyo 40,000, de YouTube-kana war soo booqda, dheerayana soo booqda. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad YouTube ku daawatana waad mahadsantahay, haddaad page ka soo daawato muuqaalkana labadood ku mahadsan tahay. Muuqaalka xinka kulmadan waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaantayo wabarakaatu.